Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, waa mar kale muuqaal kale cusub iyo anigoo laashii Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. 93-dii bay sheekadani Caqaba magaalo la yidhahdo ka dhacday, dalkaasi Urdun ku taala. Waana sheeko runtii aada u yaab badan oo dhammaadka fajac iyo lama filaan saan adoo leh unbay dhawaan doontaaba sheekadani, laana saan anu u yaabay markaan dhegeysanayay baad idinkuna u yaabi doontaan. Sheekada 93-dii dhacday, bilowgii 80-meeyadii baan kasoo bilaabaynaa. 93-dii waa marka u dambeysay soo gabagabowday. Intaanan u gudagelin, waxaa dhacday maalin dhaweyd sheeko yaroo cajiiba baa ka dhacday isla dalkan Urdun. Wax hadda wiig ka yar waa sheeko, yacni dadkii loo soo qabtay baaritaankii uun uu ku socdo, weli maxkamad lasoo taagin. Waana sheeko qof kasta oo inaga inaga mida ku dhici karta. Si yacni aad digtoonidiina u qabtaan ood u digtoonaataan darteed baana sheekada yartaa idinku sheegaya.
مرحب مرحب يا
Ma jeceshahay waalidka inaad u samafasho, mase doonaysaa inaad u hadiyeyso waalidiinta hadiyad qiimo badan, amase ogtahay in cumrada Ramadaanta u dhiganta xaj? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa ku fududaynaysa ka cumraynta waalidiinta dhintay iyo dadka waayeelka ah, iyadoo lagu soo duubayo fiidiyoyo lagu ducaynayo adiga iyo waalidiintaaba, laguna siinayo shahaado rasmi ah iyo biyo samsama. Kala xidhiidha lambarada shaashada ku qoran.
Doonayso in lagaaga soo cimreeyo ama lagaaga soo xajiyo waalidka oo xanuunsanaya ama dhintay, laguu soo duubo qaabka hawsha ay u dhacayso, biyahaaga Samsamka laguu soo diro. Ilaahay waalidiinteen cimriga ha u dheereeyo, inta dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto, waalidka baariha loo noqdo insha Allah. Haddii aad jeceshahay waalidka in lagaaga soo cimreeyo ama lagaaga soo xajiyo, ama adiguba aad doonaysa inaad aadid cimrada bisha barakaysan ee Ramadaan, la xidhiir sharikadaas Almustaqbal. Waa dad wanaagsan oo aamina, wax walba qaabka ay u qabanayaan maqal iyo muuqaal bay kuugu soo duubayaan. Intaasi kadib, niman baa magaalada caasimadda ee Urdun, laba wiil baa waxay ka furteen meel xafiisa, xisaab bay social media ku samaysteen. Waxay dhahdeen marka waxaanu soo saarnaa fiisaha dadka u socda Yurub, dhalinyarada shaqo u doonanaysa Yurub ee baasaboorada Urdun haysta baanu doonaynaa inaanu usoo saarno fiiso qofkii Yurub aadaya. Waxay dhahdeen qofkii marka doonaya fiisihiisa inuu sugo bil, $15,000 buu bixinaya. Qofkii doonaya inuu sugo 10 beri, 15 beri, wax saasana, 20,000 buu bixinaya. Dad fara badan baa nimankii markaa u yimid. Waxay idhahdeen qaabkan iyo qaabkana wax u qabanaa, sharikadeeda waraaqaheedu waa kuwan. Waraaqaha xataa loo yarbad haddaad doonto u geyn kartaa, waad iska soo hubin kartaa, dad lagu kalsoonaan karaan nahay, safaaradan ku raacayna, safaaradahan xidhiir la leedahay. Yacni dadku isku wada wadan ma rabaan, qof kasta wadankuu rabo safaaradiisa baanu kuu raacaynaa. Annagaa xataa luuqada garanayna kuu turjumayna, annagaa fiisaha kuu fududaynayna, annagaa safaaradda marka la tago iyo ballamihii waxaasoo dhan kuu fududaynayna. Dhalinyaro fara badan oo 90 qof ka kooban baa nimankii lasoo xidhiidhay. Qaarna waxay bixiyeen lacag 20,000 oo waxay dheheen 15 beri baan rabnaa inuu fiisuhu noogu soo baxo. Qaarna waxay bixiyeen lacag 15,000 oo waxay yacni rabeen bil kadib inuu fiisahooda usoo baxo. Qofku marka markuu doonayo inuu wadankiisa iskaga tago oo wadamada kale uu shaqo u raadsado, laga yaabo qof dee iska yaro ladanoo shaqo la-aan un haysa inuu yahay oo 15,000 bixin kara. Laga yaabo mid miskiina inuu ku jiro, qof inuu soo amaahday, dariska inuu kasoo urursaday, dhul yaru meel ku lahaa inuu gatay, wax yaruu aruursanayay, dahabkii hooyadii, mid dahabkii xaaskiisa, mid gaadhigii uu ku socday, qof walba ad waxbuu isku soo jaafjaaftay. Nimankii dhalinyaro fara badan baa u timid. Qof kasta marka waxay u qabanayeen balan. Dadkii iyo iyagu marka way isla xidhiidhayaan, dadka emailay u dirayaan, way soo wacayaan. Qofka waxay leeyihin marka markuu lacagtu bixiyo waxaa la rabaa inaad mar walba kusoo wacno aa lagu heli karo. Marmarka qaar safaaraddu inay ballan ku qabataa laga yaabaa. Maanta waxaa lagu leeyahay ballan baad leedahay, emailada laguu soo diray ka jawaab. Hadday safaaraddu email kuusoo dirto, haddana anagu email kuusoo dirno. Dhalinyaradu marka maxay samaynayaan? Qof kasta markuu lacagta bixiyo, lacagtana hal mar baa la shubaya. Qof kasta markuu lacagta bixiyo, waraaqahan intuuna lacagta bixinin ikhyaar baa la siinaya. Waxaa laleeyahay waraaqahan waa kana heshiiska iyo qaabka aan u shaqaynay, sidaad lacagta u bixinaysa iska soo akhri. Haddaad doontana loo yardee la kaasho u geyso. Dhalinyaradii marka mid kasta kii loo yar yaqaanay, hadduu loo yar qaraabadiisa ahaa, mid asxaabtiisa, looyaradoodii, qof walba aduu qof qareena buu waraaqihii u geey si looga akhriyo waxaan dee bal wax xaqiiqa inuu yahay in kale looga soo kala hubiyo. Waxaa la yidhi marka waraaqahan waa waraaqa xaqiiqa, sharikadan waa sharikad xaqiiqiya. Hadday iyagu safaaradda idin raacayaan, idin turjumayaan, ballamaha idin fududaynaya, yaaba heli karaba kaba sii wanaagsan. Dhalinyaradii sidii loolahaa marka maantaad balan leedihiin, berri baad adu hebelow balan leedahay, maalin heblaayaad bixi rabtaa. Fiisayaashii waxaa la yidhi dhammaantiin waad hesheen fiisihii, tigidhadii iyo waxaas iyo wax yar baa idinka dhiman. Maalin baa marka balan loo qabtay dhalinyaradii. Dhalinyaradu marka isma oga dee, laga yaabo qaar inay is og yihiin ama ay isgaranayaan, laakiin dee 90-kan qof ee meesha iskugu iman doonta isma oga. Meeshiiba waxaa yimid marka afar dhalinyaro ah, shan, lix, toddoba, 10, 20, 30, 90 ruuxa meesha soo istaag. Waa meeshii lalahaa waa sharikada xafiiska ahayd ee nimanka dee xafiiskooda ahayd, boodhadhkoodii, nambaradoodii, iimeyladoodii, waxa dhan meeshan ay ku qoran, laakiin meesha way xidhan tahay.
Dadkii dee way yaabeen, 30 40 meelaha markay marayaan bay yaabeenoo dareemeen wax weyn inuu ka qaldan yahay, sababtoo ah qof kasta waxaa lagu yiri dee safaaradaad ballan ka leedahay, safaaradaad ballan la leedahay. 90 ruux say ballan ugu qaban karaan? Xagay ku taalaasa safaaradda 90 ruux qaabilaysa hal maalin? Nimankii way yaabeen dee, dadkiina ma joogaan, taleefanadoodiina ma qabanayaan, email haddii looga dirana kama soo jawaabayaan, meeshiina way xidhan tahay, sheekadii forex camal. Nimankii marka booliis bay waceen dhalinyaradii. Nimankii waa la raadiyey. Adiga lacag meeqaad bixisay? 20,000. Anu waxaan bixiyay 17,000. Anu waxaan bixiyay 15,000. Qofka 15,000 laga qaaday baa ugu yar. Nimankii baa la raadiyey, waa la raadiyey. 3 beri kadib nimankii dalka Masar iyagoo sii gelayo, xuduudka Masar sii socda, labadii nin ee dadka dhacay baa lasoo qabtay. Nimankii marka Urdun baa dib loogu soo celiyey. Kadibna waxaa la yidhi maxkamad baa lasoo taagaya. Hadda yacni sheekadu dhacday hadda way cusubtahay, maxkamad baa lasoo taagi doonaa. Lacagihii de inay wadamo kale ku xawisheen iyo si ay yidhahdeen kulley lama garanaya, lacagihii inay meeshay geeyeen waa laga soo saari doonaa. Wixii marka ay isticmaaleen ay cunayn mooy, wixii ay hayaanna waa laga qaadi doonaa. Dabcan qof walbana lacagtiisii baa loo celin doonaa. Dee in loo wada celinayo lacagihii inay qayba lunsadeen, kulley qayba way lunsadeenba. Dhalinyaradii marka waxay noqdeen markii la tiriyey 90 ruux, 90 qof bay 15,000 iyo 20,000 ka qaadeen. Waa meeqo boqol oo kun oo doolar? Waa meeqo milyan talow? Marka arrimaha noocaas oo kale dad waxaa jira muxtarifiin ku ah sida wax loo dhaco, xariifiin ku ah. Hadda xariifiin nasaabiin darajadii ugu dambeysay heer nimankaasi waxay gaadheen waraaqahooda dhalinyaradani markay qareenada tuseen, xataa qareenadu ay fahmi waayeen inay waraaqahan waraaqa been abuur yihiin. Lama fahmin. Waxaa la yidhi waa caadi, waa sharikad si caadi u shaqaynaysa, si sharciya oo waa hagaag, waa caadi, waa okay. Dhalinyaradan marka habka ay sida ay dad xariifiin oo muxtarafiin sida wax loo dhaca ay muxtaraf ugu yihiin darteed, qareenadu xataa waraaqahan iyo waxyaalahan meesha ku qoran inay been abuur yihiin way fahmi waayeen. Dadka qaar xataa fiisayaal bay usoo dirayeen, waxay lahayn fiisi baa kuu soo baxay, fiisahan iyo safaaradan iyo waxaan la sheegay oo dhan waxba kama jiro. Dadkii say u balaminayeen, u balaminayeen, u balamin, maalinkii u dambeysay waaba dhuunteenba, laakiin waa lasoo qabtay. Inaad yacni iska yara feejignaataan darteed ma sheekada yartaa idinku sheegaya. Haddii la xukumana nimanka dee kuley waaba la xukumaya, qasab weeyaane, waan ogaan doonaa insha Allah wax lagu xukumo. Sheekadeena maantaynu u imanaynaa. Marka sheekadeena maanta 82diiba waxay kasoo bilaabatay, 83dii bay waxay kasoo bilaabatay Camaan, dalka Urdun. Nin ka yimid gobolada wadanka mid ka mid a oo jaamacad dhigto ardaya bay sheekadeenu kusoo bilaabanaysaa. Marka oo la yidhaahdo Welid. Ninka la yidhahdo Welid marka arday aad u dadaal badan buu ahaa. Isagoo jaamacad dhigto ardaya wuxuu isku dayi jiray inuu shaqeeyo gelinka dambe meelaha supermarketyada inuu ka shaqeeyo, sharikadaha yaryar inuu u shaqeeyo, yacni mushahar yar oo iska basiida buu ku shaqayn jiray. Wuxuu odhan jiray waxaan doonayaa inaan calaaqaad sii samaysto oon dad sii barto, si hadhow dee markaan jaamacadda kasoo qalin jabiyo shaqo inaan helay ay iigu sahlanaato. Waa inaan dadka sii bartaa magaalada, waa inaan sii dhexgalaa sida loo shaqeeyo, sida dadka loola xidhiidho. Mararka qaar qofku inuu mushahar ku shaqeeyo, inuu qofku shaqeeyo uu mushahar ku shaqeeyo iyo inuu bilaa mushahar ku shaqeeyo, inuu iska fadhiyo, inuu bilaa mushahar ku shaqeeyaa uga faa'iido badan. Sababtoo ah markaad shaqaysid waxaad noqonaysaa qof dee dadka la tacaamulaya oo dadka dhexgalaya oo khibrad baad helaysaa ugu yaraan. Haddaad meel ka shaqaysid mushahar yar ku shaqaysid, yacni meel ka mushahar badan haddaad aragtid iska aad, laakiin marna mushahar kaa yar hayasin. Markaad ugu yar tahay shaqadaas khibrad baad ka dhexlaysaa ood ka dheefaysaa. Wiilkii marka jaamacaddii buu kasoo qalin jabiyey. Sidaa markuu jaamacaddii uga soo qalin jabiyey shaquu raadsaday. Inkastuu dee uu arday dadaal badan ahaa, gobolna uu ka yimide, qof aad u dadaalayuu ahaa. Markiiba kambani buu shaqo ka helay, mushahar heer sare ah oo dee qof markaasun soo qalin jabiyey saa'id ugu badan ayuu ku shaqo bilaabay. Muddo yaroo ilaa iyo 6 bilood markuu sharikadii ka shaqaynayo, gabadh baa marka sharikadda kala shaqayn jirtay la dhahdo Sucaad, oo isagu markuu soo shaqo galay 2 bilood kadib iyaduna soo shaqo gashay. Gabadhan marka la dhahdo Sucaad waxayd gabadh qurux badan. Wiilasha sharikadda ay iskala shaqeeyaan oo dhan gabadhan mid kasta uu iska damci jiray inuu la hadlo, inay number u qorto, mar uun inuu u jawaabto hadday su-aalo weydiiyaan. Iyaduna waxay iska ilaalin jirtay wax shaqadan la isla qabanaya ka baxsan inay dadka kala hadasho. Sidoo kale gabadhan la dhahdo Sucaad gabadh waxay ahayd dadka inay yacni soo jiidato iyo hadal inay ku qanciso uu Ilaahay u sahlay. Maxay u xil saaran tahay marka iyadu? Shaqada ay qabataaba maxay tahay? Waxay soo baratay waxay suuqgeyn. Sharikadda dhan waxay u qaabilsan tahay ka shaqaysaa qaybta suuqgeynta. Dee qof suuqgeyn ka shaqaynaya marka inuu hadal badnaado waaba qasab, laakiin dee iyadoo la hadal badan yahayba hadalkiibaa loo kala samaysan yahayba. Qof waxaa jira haddaad dukaankiisa tagtid maanta adoo lacag wata, lacagta inuu kaa qaadan mayna aada kasoo laabanaynin, dee oo adiga dhan lacagta kaa wada qaaday adoo raaliya nusaya, iyo qof dukaankiisa isagoo wax walba yaalo hal shay inuu kaa iibiya aan kugu qancin karin. Qanaacada marka iyo qabuulka wax loo kala dhasho weyaan. Gabadhan dadka noocaasa bay ahayd.
Ninkan la yidhaahdo Waliid wuxuu ka mid ahaa dhalinyarada gabadhan daba wareegtaa, numberka weydiisaa, su-aalaha weydiisa ee aanay la hadlin. Ugu dambayn ninkii Waliid ahaa bay la hadashay. Waliid marka sharikadda waxaa kala shaqeeya niman ka lacag badan oo ka mushahar badan oo shaqada uga soo horreeyay oo ay aabayaashood lacag leeyihiin oo baabuurro qaali ku socda oo dee lacagnimo lacag yacni hanti aan kula tartami karin. Isagu waa miskiin, reerkoodu meelaha goboladay degan yihiin, dad meel tuula degan oo iska beeraley ihu ka yimid. Isagaaba reerkooda dee taashir unoo noqonayaba maadaama sharikadan shaqo ka bilaabay. Isaguna wuxuu bilaabay shaqadii ugu horreysay iyo mushaharkii ugu horreeyey. Gabadhii marka ninkii Weliid ahaa bay jeclaatayba. Dhalinyaradii meesha joogtay gabadha u tartamaysa qofka keliya ka heshay hadal u furtay Weliid buu noqday. Ninkaa Welidii gabadhii Sucadeed way sheekaysteen. Sucaad baa la yidhahdaa gabadha. Markay sheekaysteen kadib waxay ku heshiiyeen guur. Wuxuu yidhi marka hadda ani nolosheedu waa iska bilow, gurina weli ma qaadanin, gaari ma qaadanin, waxba. Yacni wuxuu yidhi bilaha u horeeya waxaan rabaa inaan nolosha reerkayga wax kaga bedelo oo reerkayaga yacni muddo ilaa sanad dee lacagta aan siiyo, si aabahay beertiisa hadduu maalgelin ku samaynayo, guriga hadday iska dayactirayaan, yacni inaan reerka waxoogaa dee reerkayga noloshooda aan sanadka hore wax ka bedelo, kadibna anigu aan isu soo jeedsado. Laakiin waxaan rabaa inaan reerkiina kaa doonto oon isu doonanaano muddo. Markaan isu doonanaano kadib dee markaasaan wuxuu yidhi aan wax aruursado, markaasaynu isguursanana, reerkiina aan kaa doonto. Waxay tiri waa hagaag. Wiilkii dadkoodii baa yimid, gabadha reerkoodii baa laga doonay, reerkii gabadha dhalayna wiilkii gabadhii waa la isa siiyey, gabadhii wiilkii faraantii baa la isugu geliyay. Waxay noqotay gabadhii gabadh ninkan u doonan. Ninkii Waliidahaa gabadhii markii sidaa loogu doonay, waa loo doonay yaa ma guursanin, way u joogtaa bas. Masayr show ku jiray uu la qarxi rabay oo marka horeba gabadha ilan wuu jeclaayo uu ka masayrsanaa nimanka la hadhadlayo, dadkan ay la hadhadlayso iyo hadalkan faraha badan baa hadday kasoo ifbaxay. Wuxuu yihi ma rabo inaad qof la hadashid, ma rabo dadkan maanta dhan aad la daldalmaysid. Dee gabadhan inay daldalato waaba shaqadeedaba. Gabadha maxay ka shaqaysaa? Qaybta marketingkay shirkadda u qaabilsan tahay. Maanta dhan marka waa inay hadasho oo qof kasta wixii u sharaxdo, u sharaxdo, ku qanciso. Maya waxaan ha samaynin, maya waxaan ha samayn. 2 bilood markay isu doonanaayeen gabadhii ninkii uu madaxa xanuujiyey baa waxay tiri markaas sidan kuma jiri karaya anugu, madaxaabad iga cuntayba dee inagoon isguursanin oo meel la gaadhin oo 2 biloodun isu doonan, markaan isguursanin guri degno dee seed iila dhaqma. Waxay tiri guriga hooyada aabahay ku nool baabad nafta ii keentay bee oo ii dhibtay, khalaas faraantigan iyo waxaan kala kansal iyo doonidan iyo waxaan dhan. Wuxuu yidhi maya, waan ku jeclahay, waan ku jeclahay, xal baan kuu hayaa, shaqada ka tag. Gabadhii waxay tiri maya, shaqada kama tegayo. Markaad i baranaysay, i jeclaanaysay, i soo doonanaysay, anoo halkaa uun ka shaqeeya meeshaas suuqgeynta oo sidaa uun war badan oo dadkoo dhan la hadla, soomaadan isoo doonanin. Waa inaad ku qanacdaa dee shaqadeyda, haddaad ku qancin aday kuu taala. Gabadhii wiilkii waxay isdagaalaanba, wiilkii wuxuu iska dhaadhiciyey gabadhan ilaa hadda ma qabtid, amarkaaga ma qaadanayso, haddaad guursatid laakiin ood guri degtaan waxaa macquul oo laga yaabaa inay adiga hadalkaaga iyo amarkaaga qaadato. Waa inaad gabadhan saad ku guursan lahayd falowgeeda gashaa. Aabihiibu wacyo reerkoodii, wuxuu yidhi gabadhii aan doontay waa gabadh qurux badan, way ii doonan tahay, bes la iima meherinin, in layga qaataan ka baqaya, niman kale in iga guursadaan baan ka baqaya, gabadha hala ii arooso. Dee reerkii waxay maxaan gabadh kugu aroosnaa marka adaaba hadda uun shaqo bilaabay oo lacagta yareed noo soo diraysid baa uun ku faraxsanayne, maana ka hayna lacagan gabadh kugu aroosna. Dhul bay reerkoodu lahaan jireen marka, dhul iska banaan oo beer aan ahayn, laakiin dhul guri iyo wax in laga dhisto loogu talagalo, boos camal. Booskii yaraa halkaa ku yaalay wuxuu dhaha la ii gado, anaa shaqeeye oo dee lacag badan ku shaqayn doonaa, qof wax bartay baan ahay, lacaga fiican baan heli doonaa, anaa dhul idiin gadi, caasimada haddaan rabo dhul idinka gadi, dhulka yaree halkaa ku yaala hala ii gado, dhulka lacagtiisa hala ii soo diro, guri baan kiraysanayaa, waan goglanayaa, kadib hadda gabadha hala ii soo hoyo. Waxaa la yidhi waayahay, waa hagaag. Reerkii dhul bay u gadeen ninkii, wax yaroo dahaba hadday hooyadii lahayd, waxay reerku hanti hayeenoo dhan baa la iskugu soo daray, lacagtii baa loo soo diray. Ninka guri buu soo kiraystay, wuu soo gogladay, wixii kasoo hadhayna gabadha meherkeedii buu ku bixiyey, aroos bay dhigteen, meel bay degeen. Isagii gabadha markay sidaas oo arooskooda u dhacay, waxay ku heshiiyeen meel magaalada ka baxsan oo isla wadanka gudihiisa uunoo meelaha dee yaro quruxda badan ee hoteelada iska deganaanshaha loogu talagalay in lagu nasto, meelaha ay ku yaalaan inay kusoo toddobabaxaan. Fasax bay qaateen, 14 beri bay meesha ku maqneen hoteelkii. Toddobabixii wuu usoo dhammaaday, gurigoodii bay kusoo laabteen. Galabnimay gurigooda yimaadeen. Galabkii dee gurigoodii wixii bay iska hagaajisteen, subaxii way soo kaceen. Gabadhii dee xilli hore kacdo iyadoo quraaciya wax samaynayso ninkii soo kacay. Wuxuu yidhi marka labiso, isdiyaari, isdiyaari. Haye, waxay tiri waama isdiyaarinayaaba dee shaqadeennii baan aadaynay. Shaqada marka fasaxu labadaa wiig buu ugu ekaa. Wuxuu yidhi haa, waxaan rabaa markaan shaqada tagno waad soo noqonaysaa adigu, ogow yaa. Oo maxaan usoo noqonayaa? Wuxuu yidhi horta sug, waan quraacananaa, labiso, isdiyaari, intaan jidka sii soconaan kuu sheegay sababtaad usoo noqonaysidii. Waa la quraacday, waa la isdiyaariyay, way israaceen. Markay sii socdeen buu wuxuu ku yidhi waxaan rabaa markaan shirkadda sidaa u tagno istiqaaladaada inaad gudbisid oo dhahdid aniga shaqadan bes bay iga tahay. Leesh dee soo kuma guursanin kulaha, anu awal markaad ii doonanayd waxaad igu tiri yacni amarkaaga ma qaadanayo camal, waxba igama kaa gelin, anoo guriga hooyadii aabahay baan joogaa, mas-uul igama tiid, hay wareerin ninka igama tiide.
Hadda laakiin odaygaagii baan ahay, dee anaa kaa mas-uula. Haye, waa inaad istiqaaladaada geysaa, shirkadda waa inaad kasoo tagtaa. Oo ma inaad shaqada iga fadhiisisaad ii guursanaysay? Ulajeedkaad ii guursanaysay ma inaan shaqada ka tago unbuu ahaa? May, waan ku jeclahay, saas ha u fahmin. Gabadhi way diiday. War Saciid, ruux xanuunsan baa tahay, anoo shaqaynaya unbaad i guursatay, maxaad adigu iisoo doonanaysay anoo shaqaynaya? Maya, wuxuu idhi, adoo ii doonan baaban xamili kari la'aa nimanka aad la hadlayside, anigoo xaaskaygii aad tahay ma xamili karayo inaad niman la hadhadashid. Gabadhii waxay tiri, marka aday kuu taalaa dee, haddaad xamili karayn iskaba dhimadee, haddaad doonto madaxa derbiga ku garaac, aday kuu taalaa. Way isku xanaaqsay, usii murmayeen, shirkadii bay tageen iyagoon isla hadlin, isku xanaaqsan bay iridka shirkadda ka galeen. Gabadhii marka dee way iska shaqaysataa, xarunteedii qaybtii marketingkay qaabilsanayd bay tagtaa, kolba qaybtiisii buu kasoo tagaa, qaybta xisaabaadkii waxaas isagu ka shaqeeya. Kolba wuxuu soo ag istaagay marka gabadha xafiiskeedii, nin baa la jooga, nin baa halkan oo kala fadhiya, qof hadduu doono dee shirkad kale ka socda baa halkan fadhiya, qof baa wax loo sharxaya, qof baa maanta wax loo fahamsiinayaa. Gabadhii qofka hadday doonaan dee way isla hadhadalayaan, hadday rabaan way isla kaftamayaan, hadday rabaan gabadhii qosqosliisu ku soo aadi, wuu xanaaqi, dhiigaa ku kari, maantana xafiiskeeda saa uu ag wareegeysani. Arrintoodii waxay noqotay dee jiq iyo hirig. Dadka shirkadda joogoo dhan way u jeedaan gabadhan iyo ninkan inay isla kadeedan yihiin. Ninkii mar walba gabadhi wuxuu ku odhan jiray, iskaga tag shaqada. May, kama tegayo. Reerkoodii buu la hadlay, gabadha shaqada ha ka tagto. War gabadha waxaa iyadoo shaqaysa unbaad guursatee, niyaho maxaad shardi ula geli weyday ood odhan weyday markaan ku guursado xabiibtee, markaad xaaskayga noqotid shaqada soo kama tegaysid, maxaad u dhihi weyday? Wuxuu yiri, dee isma walayn xaaskaaga amarkaaga diidaysa. Hadda way ku diiday. Waxaa marka gabadhaa weyne dhowr iyo labaatanka sano jirtee, dhowr iyo tobanka sano wax soo baranaysay, annagu hadda shaqada ka tag ma dhihi karno. Hadday ka tagto laakiin way ninkeeda adeecday, gurigeeda iska fadhido, anagu ma dhahayno gurigaaga kasoo bax. Hadday shaqaysatana ma dhahayno shaqada ka joog. Ninkii dee waxay dantu ku kaliftay marka laba miduun inuu sameyo: inuu iska samro, xaaskiisa faraha ka qaado, ha shaqaysay, iyo inuu si degan intuu xaaskiisa ula hadlo uu sasabo. Gabadhiiba wuxuu u galay marka sasabaad: waan kaa masayrayaa, waan ku jeclahay, shaqada iska daa, waan ku jeclahay. Gabadhi waxay tiri marka, gurigan aan deganahay waa kiro, guri hantiya ma aha, lacag yar baad soo saaraysaa adigu oo waxaa tahay qof dee hadda uun soo qalin jabiyey. Gabadhan meelo kale kasoo shaqayn jirtay. Gabadhan ilaa afar luuqadood bay ku hadashaa: luuqadeeda Carabiga waxay ku hadashaa, English iyo Faransiis iyo luuqad kale, Turki miya mise Spanish, luuqad kalena way ku hadashaa. Ilaa afar luuqadood bay ku hadashaa. Saa'id qof wax usoo bartay weeyaan. Hortiibay soo shaqayn jirtay. Marka iyadaa ka mushahar badanba. Waxay tahay, anigu mushaharka aan qaadanay inaan kugu kabaan rabaa, oon lacag meel dhigano, oon guri qaadano, oon dee mustaqbalka carruurtaan dhali doono aan hanti u samayno. Dee waxay tahay, haddaa adiga mushaharkaagoo keliya haddii la eego, ma reerkiinibaad wax u diri, ma guriga kiradiisaad ku bixini, ma biilkeenaan ka dhiganayna? Wuxuu anaa isdabaraya, anu soo nin miihi, soo mas-uulkii reerka miihi, anaa isdabaraya, shaqada ka tag. Waa hagaag, waayahay. Way ka tagtay gabadhi shaqadii. Goormay ka tagaysaa? Markay 3 bilood isqabaan ee bil la murmayay, 2 biloodna uu sasabay, gabadhii ugu dambeyn shaqadii way ka tagtay, farahay ka qaaday, gurigeeda iska fadhiisatay. Gabadhii marka waxay sameynay gurigii dee markay cuntihii wax samayso ee guriga hagaajiso, ilaan guriga carruurii weli waxa ma joogaan, waa guri yaroo guriga apartment yaroo dee saddex qol, afar qol, wax saasa weeyaan. Maanta dhan dee waxay qabata male, dee firaaqo zaa'id ah. Waa 90 iyo 83dii weyn markay sheekada soo bilaabanaysa social mediahan iyo TikTokan iyo waxaan dadka madaxa ka waalay iyo Instagramkan iyo Facebookan iyo waxaan wada majnuunka ummadda ka dhigaya ma jirin dee waqtigaa inuu qofku TV daawado, inuu jaraa'id akhriyo, inuu buug akhriyo, qofku wax macquul ku mashquuli jirayba. Gabadhii dee waa ta caajistay ee gurigii ku dhex caajistay. Waxay tiri, maxaan sameeya? Waxay bilowday marka inay guriga galabkii oo kale banaanka uga baxday, meelaha soo warwareegtoy, islaamaha deriska soo baratoy, deriska la sheekaysatoy, deriska u warwareegto. Kadib fikrad baa kusoo dhacday. Waxay tiri, dadka deriska maan caruurahooda luuqadaha u dhigo, ilan luuqadaha ay taqaanaa gabadhu, English, Spanish, Faransiis, Carabi bay garanaysaa. Waxay tiri, marka caruurahan ama luuqadaha bariba, dadka u baahan ilmahooda mathalan luuqada Ingiliishka oo kale in laga dhiso, caruuraha iskuullada khaaska a dhigta Ingiliishka ku baxoo kale, dadkaasaan waxay tiri luuqadaha u dhigba, iyo xataa islaamaha waaweyn wixii u baahanba. Gabadhii marka islaamihii dariska oo dhan bay usoo sheegtay. Waxay tiri, wax luuqada idiin dhiga ma u baahan tihiin? Haa, waxay yidhaahdeen, anaaba u baahan, odaygaygaa u baahan, carruurtaydaa u baahan. Ilaa dee malaha 15 reer baa ballansaday gabadhii. Gelinka hore, gelinka dhexe, casarkii, kulli noo imow bay dhaheen, noo dhig luuqadaha. Gabadhii halkaasi shaqo ka heshay. Ninkeedii bay u sheegtay. Waxay tiri, haddaan dariska u wareego oon caruuraha iyo islaamaha luuqadaha usoo dhigo iyo caruuraha iskuullada dhigta, dee casarkii markay iskuulka ka yimaadaan, maqribadii, casaradii aan cashiradii waxaa ugu celiyo, ma wax dood ahaad ka qabtaa? Ilan waa adiga ii diiday shirkadii aan ka shaqaynay. May, wuxuu yidhi, wax dooda kama qabo, haddaad doonto subaxii ilaa maqribkii dariska u dhig luuqadaha, wax dood ah kama qabo. Muhiimaddu meel rag joogaan iyo meel rag ka shaqaynayaan waa inaad rag dhex gelin uun. Islaamaha dariska iyo caruurahooda waxba wax dooda kama qabo. Gabadhii sidii bay yeeshay.
Waxay samayn jirtay markaa dadka dariska bay luuqadi iyo wax u dhigtaa, luuqadahaas ay dhigaysiyo waxaasay marka waxoogaa yaroo lacagay kasoo qaadataa. Lacagtan marka kasoo gelaysa dariska, lacagtii gabadha sharikadda kasoo gelaysay mushaar ahaanta u helaysay uma dhiganto. Gabadhan marka gaadhi qaaliyay wadataa. Waxay u baratay markaa muddo dhowr sano ah bay shaqaysanaysay. Reerkoodu reer iska ladan bay ahayn. Lacagta iyada soo gashay mushaharkeeda qofna kama qaadan jirin, yani reerkoodu malaha umay baahnaynba. Waxay u baratay marka dee waxyaalo qaaliya inay soo iibsato, dhar qaaliya, kaba qaaliya, shopping qaaliya, kolba sanadku markuu dhamaado xilliyada xagaaga inay waddan iska aado, waddan kale inay u dalxiisto. Lacagtii marka way ku yaraatay. Ninkan mushaharkiisa nusna reerkooda u diraa, nusna qoyskan uu soo geliya. Lacagta iyadoo ay macalinimada ka hesho waxay gelisaa guriga iyo biilka iyo kirada iyo waxaanay ninkan la bixisaa. Lacag fiican gabadhii uma soo hadho. Ninkii gabadhii maalin walba way isdagaalaan marka. Laana gabadhi waxay tirahdaa, anigu xilliga xagaaga waxaan rabaa inaan vacation aado, dalxiis ima geynaysid, hadduu Ilaahay ku idmayo shoppingkaygii baan waayey, maxay baan waayey, wax kalaan u baahanahay, maxay baan u baahanahay, lacagtan iyo waxaan isoo gelay wax yaroon gaadhigayga shidaalkiisaba dheerayn weeyaan. Dood iyo muran iyo buuq bay bilaabeen marka. Dhowr jeer bay reer deris gurigooda iyo guriga reerkan Sucaadi ay isku dhegan yihiinoo markay Sucaadi ninkeedu murmayaan reerkan kale gurigooda laga dhex maqlo. Reerkaa kale dhowr jeer intay u yimaadeen ninka iyo odaygiisa baa kala maslaxay. Hudaa la idhahdaa gabadha deriska. Gabadha deriska iyo odaygeeda dhowr jeer kala maslaxada iyagoo isku buuqay intay u yimaadeen bay dheheen, shaydaanka iska naar, dad dhan wax soo bartay oo aqoon-yahanaatiin oo jacayl isku guursaday oo dhalinyaro ah, dee maxaa idinku dhacay murankiin iyo buuqiina deriska dhan maqlayaane, xishooda oo isla yaabo. Waa la kala maslaxay oo way iska aamuseen. Cabaar baa la joogaa, haddana maalin kale way isqabsadaan. Mar walba maxay isku qabsanayaan? Markay mar walba ku murmayaan ay ku doodayaan, lacag baan u baahanahay, dalxiisna ma geysid, meel heblaaye ma aadno, hoteelka ma soo casheyna, waxaasay gabadha ninka ku haystaa. Isna wuxuu le dhaqaalo ma haye, aahir dee tartiib, nolosheenu sidan ay tahay dee iskaga qanacsanow. Iyaduna waxay leedahay, adaa ii diiday inaan shaqeeyo, hadda haddaan shaqo raadsada xataa waan heli karaa, laakiin adaa ii diidan, shaqeena waad ii diidan tahay, lacag igu filan ima siinaysid. Muran noocaasaa ka dhexayn jiray muddo ilaa iyo dhowr beriya, 10 beri, 15 beri, xaaladoodu way degtay marka, nolol yaroo habiyo bilaa muran ay galeen. Muddo dhowr beriya kadib unbay haddana xili habeenoo fiid ah bay saa'id u murmeen. Muran keliya maaha dee, muran, dagaal, qaylo, weelal in laysku tuurtuuro, koobka jabaya, waxa laysku tuuraya, galaaska qalalab qululub dhahaya. Ninkii dariska iyo gabadhii xaaskiisa waxay is yidhahdeen labadii dee malaha caawa kabo bay iska siinayaan. Albaabkay kusoo garaaceen, way usoo galeen, maxaa idinku dhacay, maxaa idin helay, shaydaanka iska naara, maxaa isla dagaalaysaan? Ninkii wuxuu yidhi, gabadhan waxay leedahay nin baa guriga iigu imaanaya, nin ajnabi ka ah, anna waxaan leeyahay nin ajnabiga gurigayga ma keeni kartid oo guriga nin kuma qaabili kartid. Gabadhi halkan kasoo bodo waxay tiri, waxaan xishoonaynin oon waxba isku filay nin baa tahay, ninku waa adeerkay, adeer Abu Muxsin nin la dhahdo weeyaan. Abu Muxsinku waxay tiri marka waa oday weyn oo waayeela oo 70 iyo meelaha jiro, 60 iyo dhowr sano jiro, 70-ka sii galaya. Waa oday waxay tiri marka iska xanuunsanaya, tuulo heblaayuu ka imanaya, magaaladanu isbitaal iyo wax noocaasa uu imanaya. Sidoo kale odaygu wuuba indhala yahayba, uu ka masayrayo, waxbaba ma arko. Wuxuu yidhi marka adeerkeed ruma ma aha, adeerkeed aabaheed la dhashay kama masayraye, waa oday ay qaraabo un yihiin, qaraabo. Waxaa lagu yidhi, adu qof weyn oo waayeela oo gabadha qaraabadeeda oo tuulo ka imanaya oo isbitaal u imanaya magaaladan, maxaad u diidanta? Yani ma inuu gurigaaga joogaa diidanta? Gabadha waxay tiri, oday gurigayga maba joogayaba, hotel buu degayaayoo isbitaalkii waxaa halkaasuu ka aadaya, wuu isoo booqanayaa, inuu isoo booqduu diidan yahay. Wuxuu leeyahay nin ajnabiga gurigayga ma imanayo. Odaygu marka berri gabadha uu soo wacay, wuxuu ku yidhi, magaaladan joogay, berri baan kuu imanayaa. Ninkana berri shaquu ku maqan yahay. Waxaa la yidhi marka adigu berri shaqada ka joog, berri shaqaha aadina, fasax qaado, guriga joog. Markuu odaygu guriga imanayo haddaad odayga ka masayrsan tahay, gabadha dee adoo la jooga ha u yimaado. Wuxuu anu shaqadayda kama joogayo. Gabadhiina waxay tiri, wax kasta hadduu dhaco, wallahi waad i furi uun caawa, inaad i furto iyo odaygaa qaraabadayda inaan guriga ku qaabilo kama dhaxayso. Gabadhii dariska iyo ninkeediiba waxay dhaheen, bal annagaa xal raadinayna, ukaadiya, haysfurin, shaydaanka iska naara, maxaa idinku dhacay? Wallaahi qofkan qariibka inaan gurigayga la keenin, wallaahi hadduu guriga imaan waayo waad i furi uun. War bal waxaa la yidhi ukaadiya, ukaadiya, suga. Ninkii darisku wuxuu dhahay, berri odaygu goormuu imanaya? Waxay tiri galabkii. Ninkan la yidhaahdo marka Waliid waayahan dambe galabkii xataa wuu shaqeeyaa, oo se xaaskiisu ulahayd lacag baan u baahnahay, lacag ima siisid, lacagtu iguma filna, baa wuxuu bilaabay inuu galabkiina shaqo kala raadsado, galabkiina uu shaqeeyo. Gelinka hore shirkad buu ka shaqeeyaa, galbihii buu kasoo rawixi meelaha 9 saac, haddana meelaha 10 saac shaqo kaluu galaa, habeenkii unbuu gurigiisa yimaadaa. Wuxuu yidhi, anigu laba shaqaan ka shaqeeyaa, ma haleelayo inaan gurigayga joogo. Ninkii darisku wuxuu yidhi, berri galabtii aniga xaaskayga baa imaanaynaba guriga, ka waran marka aniga xaaskaygu markaan guriga nimaadno, annaga gabadhaada la joogaynaba, yacni Sucaad annakaa la joogayna, anagoo Sucaad la joogna odaygu ha u yimaado.
Halkaas ha fadhiisiiso, shaaxa u kariso, cunto ha siiso, ha soo dhaweyso, cabaara ha la joogo, ilan waa qof soo booqanaya uuna 30 daqiiqo, saacad, saacad iyo badhun buu jooga hadduu ugu badan yahay, kadibna dee ha iska tago. Haye, waayahay, waa hagaag, haddaad idinku la joogaysaan waa caadi. Wuxuu yidhi wuu u iman karaa isagoo hala joogo, ha idinku la jooga haddaad idinku la joogi kartaan micnaha, oo intuu isagu la joogay waa okay. Haye, haye. Gabadhii dariska iyo ninkii way iska baxeen. Markay sii baxayeen wuu sii dhaweeyey Weliidku. Marka iridka markii laga baxayay yuu ninkii ku yidhi inaan kula hadlaan rabaa. Hee, ninkan wuxuu yidhi xaaskayga uu imanaya waxaan u diidanahay ma aha qof ajnabiya, waxaas keliya ma aha, waa qof, wuxuu yidhi, khuraafaadaysta ah, dadka wax sheeg sheega, khuraafaadka iyo balaayooyinka sheega, yidhaahda qofka gacantaadaan akhrinayaa, koob kafay laga shubay baan kafaygan raadadkiisi iyo wixii la shubayay siduu meeshuu marayay baan akhriya, wax noocaas adigu khuraafaad iyo dajaalnimada dadka ku shaqaysta weeyaan. Ee markaad wuxuu uu berri guriga yimaado sidaas xaaskayga agteeda u fadhi adigu, yacni markaad meeshan qolka fadhiga fadhidaan, qolka fadhiga wuxuu yidhi ha ka bixin. Haddaba xaaskayga adi ammaano kugu tahay, waxaan ka cabsanaya wuxuu yidhi inuu xaaskayga igu diro, uu yidhaahdo yacni ninkan lacag kuma siinaya miyaa, haddaad rabtiin nasiibkiinu iskuma fiicna, iskuma haboonidin, waxaad isla dagaalaysaan, isla buuqsantihiin, haddaad rabtaan carruur isuma dhalaysaan. Wuxuu yidhi wuxuu rabuu ku dhihi. Marka odaygaana wuxuu yidhi dadka dhan way aaminsan yihiin, wuxuu sheego waa suu u sheegay. Ma rabo yidhi marka xaaskayga inuu igu dire, sidaa inaad u egtaagnaatid baan rabaa, anaad igu ogtahay bur waxaas haye. Ninkii Welidii xaaskiisii Sucaad nabad bay ku seexdeen. Subaxii ninkii Welidii haa iska shaqo tagay, gabadhii Sucaad ahayd gurigeedii bay iska joogtay. Galabkii baa la gaadhay marka xilligii odaygii Abu Muxsin ahaa uu imanayey. Odayga Abu Muxsin ahi marka qof indhala oon waxba arkaynin oo deem oo dee la hagaya ma aha, waa qof waxaa la yidhi waxaa ku dhacay shil, miina maa ku qaraxday ma garanay, waxbaa ku dhacay adi meelahan gacmaha iyo wejiga iyo wuu ka guguban yahay, oo kiyaalo madmadowna wuu xidhan yahay. Indhihiisu marka wax yarihiisuu arkaa, yacni aad u yar, ulna wuu wataa sida dadka indhaha le oo kale, laakiin keligii baa socon karo, meeshuu raba aadi kara. Odaygii wuu yimid, gabadhii dariska iyo odaygeediina dee way yimaadeen, qolkii fadhigaa lasoo fadhiistay. Gabadhii odaygii way soo dhaweysa ahaa Abu Muxsin, biyo, shaax, wax kastay siisay. Halkan oo kale gabadhii fadhiisatay, duqii bay bilowday marka inay la sheekaysato. Reerkii dariskuna halkan oo kale fadhiyaan. Gabadhii iyo odaygii markay dheheen waan sheekaysanaynaa, wax alaala waxay ku hadlayaan waaba kuwa garan waayeyba. Carabina kuma hadlayaan, wax kaloo luuqada oo luuqad adduunka ka jirta ahna kuma hadla, dee luuqada jinka miyaan dhahaabay ku wada hadlayaan, waxaan la fahmayn, wax uun berber berber ay ku hadlayaan. Ninkii waa ka yaabay ee yidhi walaashay Sucaadee raali noqo, ileen waxaa lagu yidhi gabadha ninka ka ilaaliye, wax alaale waxay isu sheegayaan wuu fahmi waaye. Wuxuu yidhi cafwan walaashay, su-aal ma ku weydiin karaa? Haa, maxaad ku wada hadlaysiin? Aniga adeer Muxsin waxaanu ku wada hadlaynaa luuqad la yidhaahdo, waxaan ku wada hadlaynaa serial, serial haa, serial ahaa, Syrian maya, serial baan ku wada hadlaynaa luuqad la yidhaahdo. Oo yaa ku hadla luuqadaas? Dee waxay tiri waddanka dadka ku nool iyo qoomiyadaha ku nool way iska badan yihiin, ma ogtahay, odaygan waa serialo, tuulo heblaay tuulo la dhahay degaano, waa qoomiyad yaro noocaas oo luuqad kaloo gaara ku hadasha. Hadda wuxuu yidhi marka luuqad caadiga ku hadlaa, so luuqadda carabiga ku hadla, aniga xaaskaga len meesha fadhinee si aanu idiin fahano, annaku yacni aanan u shakinin waxaanaad ku hadlaysaan, waaban ka cabsanay luuqad aan weligay maqlayba ma ahee. Alla waxay tiri ma ogid miya adeer Muxsin luuqad kale ma yaqaano, luuqadiisaa serialka unbuu yaqaanaa. Serial luuqad la dhahmaa adduunka ka jirta. Ninkii waa ka yaabay, ninkii xaaskiisii dee ha is eegaan uun, dadkani wax alaale waxay ku hadlayaan ma fahmayaan. Markay say u sheekaysanayeen, u hadlayeen, u hadlayeen baa waxay tiri marka hoo adeer Muxsinow, ii fiiri bal gacantayda. Waxay tiri odaygan gacmaha dadku akhriyaa, dadka saas intay gacanta dadka u fiiriyaan akhriyo wey. Wuxuu yidhi soo adiga yiri wuu indhalaayahay, marka siduu gacan ku akhri karaa, wuu indhalaayahay. Maya, waxay tiri indhihiisa dee shil baa ku dhacay oo hadda ka hor buu gubtay oo shilka kii ku dhacay buu la indhabeelay, laakiin indhihiisu damaha wax yariisuu arkaya, laakiin inuu gacantaada markuu saa u qabto uu arko umaba baahnaba, qalbiguu wax ka akhrin karaa, qalbiga, qalbiga. Haye, marka waa saas. Maya, wuxuu walaashay iska daa, waxba gacanayo akhrinay, waxaas waxba kama jiray, walaal iska daa, walaal Ilaahay ka baq. Maya, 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 waxay tiri odaygan wuxuu sheegay waa run, waa odayro miskiin oo saaxiibu salaado, ma qof sixiroolo oo dajaal aad u malaynaysaa? Maya, maya, waxay tiri waxaas ma aha. Ninkii gacantiibu saan u fiiriyey gabadhii, marka wuu fiiriyey, gacantiibuu fiiriyey, haddana saanuu u fiiriyey. Warqadii qalin ii keen buuri. Warqadii qalin bay u keentay. Ninkii dariskii xaaskiisa halkan oo kale fadhiyaan way yaaban yihiin. Warqadii qalin buu u keentay, waxbuu ku qoray marka wax dee aan la fahmayn oo serialkii ay ku wada hadlayeena buu ku qoray, ku qorqoray, waxbuu qorqoray, halkaasoo kale dhigtay. Gabadhii ninka uu qabay baa tiri anigana gacantayda hala ii akhriya. Ninkii waa ka yidhi naajoog, miyaad waalan tahay? Waxaan la akrinayay qof inta gacantiisa loo fiiriyo wax gacantiisa laga akhrinayo.
Maya, waxay tiri, gacantaydu wuxuu ka akhriyay mustaqbalkayga, wuxuu yiri ninkaagu shaqo fiican buu heli doonaa, alla waan faraxsanahay. Qof kasta mustaqbalkiisii waxa usoo socdo gacantiisa ka akhriya. Gabadhii dariska dee waxay tiri, anna gacantayda hala akhriyo. Naa maya, iska daa, ma jirto, waxay tiri, ka leexo, gacantayda la akhrinaya. Halkan oo kale fadhiisatay. Odaygii gacantii gabadhii buu saan u fiiriyey, wuu fiiriyey, wuxuu la hadlay marka Sucaadii. Sucaadii warqadii qalin bay keentay, waxbuu qoray marka, qaraf qaraf qaraf, waxbuu saan isu daba marmariyey. Waxaan meesha ku qoray Sucaad baa akhrin karta. Sucaad warqadii bay saan u fiirisay, waxay tiri, haa, wax dhib ah muu sheegin, wax dhib le muu qorin, wuxuu yiri uun wax kasta waa okay. Ma jirtay tiri, wax kasta okay maaha, adigaba tafaasiil baad akhrinaysay, ninkaaga shaqaduu heli doono, caruurtaad dhali doonto, gurigan inaad ka guuri doonto, waxaasoo dhan ana wuxuu ii qoray sheeg. Maya, waxay tiri, wax dhib la maahe, iska dhaaf, wax kasta in lasii faahfaahiyo ma fiicni. Gabadhii waxay tiri, may, ninkani wuxuu qoray ii sheeg. Ninkeedii wuxuu leynaa, heedhe, iska dhaaf waxan. Ninkii hadduu warqadii fiiriyay, wax la akhrin kara meesha kuma qorna, xarfo iswada dabamarse, wax kala jeedjeedaa ku qoran. Sucaadii, maye, waxba lama akhriye, bay tiri. Gabadhii waxay dareentay marka inay wax qarinayso. Waxay tiri gabadhii deriska, may, Sucaadey, ii akhri wax meesha ku qoran, inaad ii akhridaa jirta, haddaan kuu akhriyo natiijada ma xamili kartaa? Waan xamili karaa, waxay tiri, ii akhri. Waxay tiri, ninkii wuxuu yiri gabadhan way fiican tahay, waa hooyo wanaagsan, caruur waxaa u joogtay intaasa oo tiradoodu ay intaa tahay, ninkeedu xaaskalula qabaa, heblaayaa la dhahaa, xaafadda heblaayay degan tahay, xaafadda halkaa iyo halkaa halkaa ku taala buu guri uga kireeyey, intaasoo bilood buu qabaa, gabadh kaluuba la qabaaba, xataa gabadha kale lala qabo magaceeda iyo meeshay degan tahay, meesha guriga looga kireeyey, wax kasta wuuba sheegay. Gabadhii ninkii dariskii waa kuwa isku booday dee, dad inay kala maslaxaan bay meesha u yimaadeeni. Labadoodii baa qoorta isla galay. Gabadhii waxay tiri, khaain yahow, waad khaayimaysaa, naa shaydaanka iska naar. May, waxay tiri, wallaahi waa run. Sababta ay ku aamintay magacan meesha ku qoranaya la sheegaya laleeyahay waxaa lagula qabaa gabadha dariska, gabadh noocaas iyo noocaas heblaaya lahaa lagula qaba, wayba garanaysaaba gabadha darisku wa aya gabadha lala qaba waa saaxiibadeed. Saaxiibadeed buu ninkeedu guursaday, si qarsoodii uu ku guursaday, xaafad buu dejiyey, guri buu u kireeyey. Ninkii laftirkiisu wuu naxay, laana waxaan la sheegaya waa run. Ninkii dee waa galay sasabaad, shaydaanka iska naar, wax walbaan ku siin, waan ku raali gelin, radaa waan ku siin, masayra tir. Gabadhii waxay tiri, ma jirto, kab ku dhufo, koobabkii shaaha lagu cabiyey madaxa kala dhac, labadoodii ha isdagaalaan. Odaygii waxa ma arag kuu leeyahay, wuu indhala ilin halkaasuu iska fadhiyay. Sucaad ha kala celiso, ha kala qabato. Iyadiina wuxuu ku yidhi, masiibe alle kugu rid, balaayo gurigaaga ha kuugu timaada, xaaskayga baad igu dirtay. Gabadhii ninkii de way isdagaaleen, gabadhii reerahoodii bay aaday, way dudayba, ileen guur dhan oo gabadhan laga qarinayay iyo adduunyaa ka shifantay. Odaygii wuu iska noqday marka, ileen gabadhan wuu soo booqanayay, wuu iska tagay, meeshuu ka yimid buu ku laabtay. Odaygii meeshuu ku yimid hadduu ku laabtay, ninkii dariska wuxuu galay dee sasab xaaskiisii inuu sasabo, raalli ahow, raalli ahow, reerahoodii ha ka daba tago, gabadhii iisoo sasaba, gabadhii iisoo celiya. Gabadhii waxay tiri, may, ninka khaa'inka gabadh saaxiibaday ila guursaday, wallaahi inaana yeelin, uma soo noqonayo. Reerkii sidii loo sasabayay, gabadhii dadkoodii baa sasabay, carruur yar baa meesha u joogta. Ninkii carruurtii buu qaaday, gabadhii buu ka dabageeyey. Dadkii say u lahayn carruurta orda gurigoodii ku celi oo carruurta aabahoodu noqon. Gabadhii dahab baa loo iibiyey, masayr tirsiiya, sasaba. Gabadhii gurigeedii baa dib loogu soo celiyey. Almuhim, gabadhii kale lala qabayna run bay noqotay. Gabadhan gabadh ay saaxiib yihiin oo si fiican isu garanayaan buu ninku si qarsoodiya u qabay, duqanaa ka shifay indhahala. Arrintii ninkan inuu gabadh guursaday qabay si qarsoodiya oo odaygii indhaha la ay adeer Muxsin ahaa, Abu Muxsin, uu ka shifay. Islaamihii deriskoo dhan ha maqlaan. Islaamihii deriskoo dhan dee Sucaad bay u yimaadeen, mid rabta in ninkeeda sir ka ogaato, iyo mid rabta inay sodohdeeda sir ka ogaato, iyo mid rabta ninkay la sheekaysatay inay sir ka ogaato, iyo mid rabta mustaqbalkeeda, iyo mid ilmo dhali weyda, iyo mid saf baa loo soo galay. Noogu yeedho Abu Muxsin. Abu Muxsin, waxay tiri, haddaan u yeedho ninkaygu uu maqlo in Abu Muxsin loo yeedhay, aniga isagu, waxay tiri, waan ku kala guuraynaa, sababtoo Waliid khuraafaadkan iyo gacantan la akhrinayo iyo fooxyahan la shidayo waxaan ma aaminsana. Hadduu maqlo marka odaygii Abu Muxsin ahaa inuu gurigayga yimid, uu reere islaameedoo isqaba isku diray, uu guurar qarsoonaa ka shifay, waxay tiri, anaa la i furaya, Ilaahay ka cabsada, iga taga. May, waxay dheheen, ma ogaanayo Waliid, waan ilaalinaynaa, waan ka qarinaynaa. May, waxay tiri, waan cabsanaya gurigayga hadduu sikadiisa ku yimaadana. Waxay dheheen, may, anaka guryaha iyaga noogu keen. Marka mid kasta waxay tiri, anigu maalin ii keen, ani galabkii ii keen, ani subaxii ii keen. Waxay tiri, odaygu af Carabi ma yaqaano, luqad Syria la dhah bes u yaqaanaa, af Carabi ma yaqaano. May, markuu qofka gacantiisa saan u fiiriyo, warqad buu wax walba ku qori oo qofka uu ka arkay. Warqadaas qofkii idiin akhriyi lahaa baa la rabaa. Anigu waan shaqeeyaa, macalimad baanahay, ma haleelay. Waxa la fasax qaado.
Dadkanaad macalimada u tahay isbuuc ka fasax qaada, lacag baan ku siinana. Dee waxay tiri, anigu lacag baan ku shaqeeyaa oo dadka macalimada ugu hay, anagaa ku siinana la yidhi lacag turjumaannimo. Gabadhan 2 saacadood haddii loo shaqeeyo, tan saacad iyo bartan, adigu waxaa la lacagta turjumaan ka qaado. Saas miyaa ahaa? Gabdhihii gabadh kamida oo gurigeeda uu yaro firaaqo iska yahay oo garoob ahoo dee gurigeeda uu iyadii carruurteeda bas ay degan yihiin baa tiri, ani gurigayga odayga hala keeno. Gabdhaha oo dhan, ilaan gabdhuhu nimankoodii ka qarinayaan odaygan iyo wax kasta gurigooda haddii la geeyo, mid kasta ninkeeda ka xishoonaysaay. Waxay tiri, taasi gurigayga hala keeno ninka. Gabadh kasta ha u akhriyo gacanteedii iyo wixii u qarsoon iyo wax walba. Gabadhan la yidhaahdo Sucaadna odayga unbay ag fadhin, dadka iyo odayga unbay u kala turjumeen. Lacag turjumaannimo ahna qaadaa la yidhi. Sucaad adi maxaa? Sucaadi waxay tiri, haye, lacag turjumaannimo ah bay meeshii ka heshayba. Maalin kasta gabadh baa timaada, tu la dhaho waa lagula qabaa, ninkaagu gabadh buu kula guursan rabaa, mid la dhaho sodohdaabaa ku sixirtay, mid la dhaho dumaashidaabaa ku neceb, mid la dhaho islaanta deriskaa ninkaaga shukaansata. Islaamihii wax intuu isku wada diray de uu qoorta saas iskugu wada geliyay. Laakiin Sucaad waxay ku tiri islaamaha, waxaan idinka digayaa ninkayga Waliid inuuna marnaba ogaanin sheekadan. Hadduu, waxay tiri, Waliid ogaado inaan odaygan la shaqaysto oo odaygana wuxuu sheegaa dadka u turjumo oo lacag ka qaato, waxay tiri, khalaas, aan reerkaygu meeshaas ku burburaya. Ilaahay baan idinku dhaariyay, sirta qariya. Waxay dhaheen, waan qarinaynaa, waad nagu ogtahay, waa balan, annakaa qarinayna. Islaamihii marka wax nimankoodii la dagaala, wax iyagii isla dagaala, wax saa sidii la isku wada haystay 2 bilood. Dee 2 bilood buu odaygii Abu Muxsin ahaa islaamihii dariska ka dhex wareegay oo ka dhex shaqaysanayay. Sucaadna way la socotaa, way u turjuntaa, shaqadeedii, macalinimadeedii wixii farahayba ka qaadayba. Odaygana iska ag fadhiisana, kolba gabadhu gacanteeda akhriyo unbuu warqad ugu qoray, warqadaa unbay gabdhaha u akhridaa, bas intaasay lacag ku qaadataaba. Gabadh walba odayga lacag baysa, mid 5 diinaar siisiyo, mid 5 10 siisiyo, midba lacag yar bay siisaa. Waa bilowgii marka 80-meeyadii weeyaan. Arrintiisay sidii u socotay 2 bilood, Waliid waxba ma oga. Marka isagu Waliid subaxiibu guriga ka shaqo tagaa, duhuradii xilliyadaas adugu galabkii 3da galabnimo meelahaasu sharikada kasoo baxaa, gurigiisa ma yimaado, shaqo kaluu sii aadaa. Hameenkii 10-ka, 11-ka xilliyadaasuu gurigiisa yimaadaa, isagoo dee tacbaanoo nafoo daalana wuu iska seexdaa. Wax dariska ka dhacaya, islaantiisu inay tajaalad noqotay, sixiroole inay u turjunto, waxaas waruma hayo. 2 bilood kadib inbuu soo kacay subax ninkii Waliid ahaa, qolkii jiifka saantu dee usoo baraarugay, kabadhkii qolka dhex yaalay, dee armaajadii oo wada ballaqan, dharkiisii oo dhulka lagu kala tuurtuuray. Gabadhii Sucaad ahayd hal shay oo dhar ahoy leedahayna maba yaala meesha. Sucaad dharkeedii dhan way guratay, wayba guurtayba, ma joogto. Waa ka yaabay, reerkoodiiba wacay: "Sucaad ma aragteen? Maxaa ku dhacay? Waan soo kacay, waan waay, dharkeediina way guratay, maanaan arkin," bay dheheen. "Sucaad maydaan arag? Xaggay aaday? Dharkeedii way guratay, xaggay aaday?" Wuu soo baxay, islaamihii dariskuu u tegay, dhowr qof buu soo weydiiyey: "Sucaad ma aragteen?" "Maya," waxaa la maanaan arkin. Reerihii dariska, saddex qoys oo dadka dariska ka mid a, oo yacni dadka darisku ay kala yaro dhaqaaladu duwan yihiin, saddex qoys oo waxoogaa dhaqaale haystay ah baa isla subaxaa saldhigga booliska waxay geeyeen ribood qoys kasta in gurigooda xalay la xaday oo loo soo dhacay oo gurigooda la gurtay. Dadkii markii la yidhi, "See la idin xaday? Yaa idin xaday?" Waxay dhaheen, shalay, yacni xalay fiidkii waxaa noo timiday Sucaad oo wadda odaygii Abu Muxsin ahaa. Gabdhahan guryahooda la xaday, saddexda gabdhoodba way la ballansanayd Sucaadu. Mid kasta waxay ku tiri, "Anaa gurigaaga Abu Muxsin kuugu keenaya." Gabdhihii gurigooday ugu geysay Abu Muxsin. Gabdhihiibuu gacantooda fiiriyey, waxbuu akhriyey, waxbuu qorqoray. Kadibna wuxuu yidhi, "Waxaan idin siinayaa dawo, waxbaan idin siinayaa," buu yidhi, dhir iyo wax la isku qasay. Marka waxaa idin haya xasad, gurigan wuxuu u egyahay guri sixir meel lagaga qariyay, waxaad u egtihiin dad ilaysan, waxaan cabba, buu ku yidhi. Marka reeraha dhanba, saddexda reeree la xadayba waxbaa la cabsiiyey, way wada suuxsuuxeen, way seexdeen. Siday u hurdeen u hurdeen, subaxii bay soo kaceen, guryahoodii saa u haawanayo la wada gurtay dee alaabtii, wixii dahab iyo lacag iyo shayaal qaali ah, maaha dhar iyo waxaas maaha, wax kastoo shay qaali ah laga qaatay. Waxay dhaheen marka waa Sucaad ciddan hadda, cid kale maaha, waa Sucaad iyo ninkii indhaha la-ay ay wadatay ee ahaabu Muxsin. Ninkii Welid hana wuxuu leeyahay, xaaskaygii baa iga luntayba, ani xaaskaygu waxba may xadin, waxba ma xadi karto, waxba ma xadayso, waad qaldan tihiin. Sucaad baa wax xadaysa, Sucaad waa gabadhan oo shaqaysan jirtay oo jaamiciyada, wuxuu maxaa idinka qaldan? Sucaad waxa ma xadayso. Waxaa la yidhi wayna xaday iyadii odaygii sixiroolaha ay wadatay. Ninkii waa kidhi, oday sixiroolo oo maxaya? Oday bay wadatay, oday baa la socday la yidhahda Abu Muxsin, annagay noo keentay, ree hebel bay u geysay. 2 bilood inay 2 bilood meesha ka dhex shaqaysanaysay, turjumaan u ahayd, aa ogaado. Ninkii Welidaa waa ka qaraacmay. Mar kasta booliisku ku noqnoqdaa, gabadha reerkoodii buu tagaa. Anu wuxuu xaaskaygii baan rabaa, xaaskaygii Sababtay odaygan 2da bilood u daba socotay iyo sababtay turjubaanka uga waxaas dhan waa la iiga daray, iyo sababtay xataa reeraha u xaday dee waxaasoo dhan waa la iiga daran yahay. Waxaan u baahanahay xaaskaygii Sucaad baan rabaa. Reerihiina waxay taagan xoolihii naga maqnaa baan rabnaa, xaaskaagii baana dhacday. Dee wuxuu xaaskaygii maba haye, xaaskaygii markaan helo een gacanta ku dhigaa la weydiin doonaa sababta idiin dhacday. Gabadhi reerkoodii way raadiyeen, booliiskii baa raadiyey, dadkii la xaday oo dhan waa la waajaanay, cidh meela dhigtay. Wiilkii wuxuu yidhi, ma waxaa dhici karta hadda gabadhii dhannaydee Sucaad ahaydee wax soo baratay, shaqaysanaysay, reerka lahaydee murugada ahaydee meesha deganayd, odaygii 70 iyo dhowrka sano jiray inay la baxsatay oy raacday? Yani mar wuxuu idhahdaa wuu sixray, mar wuxuu dhahaa malaha wuu dilay. Yani ma dhici karta dee inay Sucaad duqaas iska raacdo. Waxaa la yidhi marka duqa yuu ahaa, yuu ahaa baa la yidhi, duqa maxaad isku ahaydeen? Wuxuu yidhi Sucaad habaryarteed buu duqu qabaa, Sucaad habaryarteed oo meel heblaayo tuulo la dhaha degan. Sucaad reerkoodii markii la weydiiyey, reerkoodii loo sheegay, la yidhi, uu yiri dee ninkii Abu Muxsin haaba gabadhii ka haystay, Abu Muxsin raadiya. Reerkii waa ku yidhi Abu Muxsin yaa la dhahaa, maba garanayne, Abu Muxsin ma taqaaniin? Ma naqaano. Sucaad habaryarteedu heblaayo la dhaho tuulo heblaayo degan ma jirto? Way jirtaa. Dee wuxuu yidhi waa ninkeeda. Dee Sucaad waxaa la yidhi habaryarteed ninkeedu habar gabadha Sucaad habaryarteeda way jirtaa, meel tuulo ah degan oo fog oo caasimadda aada uga fog. Ninkeedu goormuu dhintay? Dee habaryartaas 15 sano ka hor. Ninkii waa ka yiri dee yaa weyli, Sucaad maxay beenta iigu sheegtay, maxay ka waday? Habaryarteeda meel heblaayo degan ee heblaayo la yidhaahdo ninka qaba Abu Muxsin lama dhaho, may ninka hebel hebel baa la dhihi jiray. Waxaa la yidhi wuu dhintay 15 sano ka hor. Dee ninkii khalaas waa kawaalan gaadhay. Alal xaaskaygii baa rabaa. Maalin kasta saldhigga booliskuu tegi, wuxuu dhihi xaaskaygii iisoo hela. 5 daqiiqo besaan wuxuu meel la fadhiisan lahaa, keliya waxaan weydiin lahaa leesh maxaad saan iigu gashay, beenta intaan la eg maxaad iigu sheegtay, qofkan oo waayeelka laleeyahay Abu Muxsin maxaad ula baxsatay, dariskan la dhacay, hantidan maqan, waxaan dhan khuraafaadkan isaga waa looga muhiimsan yahayba. Yacni sababta gabadha maxay waxaan u samaysay? Mar walba reerkoodii buu u tagaa, gabadhii ma aragteen, gabadhii ila raadiya. Gabadhii wuxuu yirahdaa hala ila raadiya, waxaan weydiin lahaa sababta bes. Dee waxaa la annagaba gabadheedii baa naga maqanay, annaga sabab sabab ma aheen, ruux dhan oo nool baa naga maqan, sababtaada ma naqaane, joog gabadhii dee raadi, orda booliiska ha raadiyan. Gabadhii waa la waayey, jaaniya cidhib meela dhigtay gabadhii Sucaad ahayd waa la waayey. Ninkii welidaha waxaa ku dhacay dee wax la yidhaahdo ikti'aab, niyad jab. Shaqo ma aado, guriga kama soo baxo. Guriga hadduu kasoo baxo, halkaa guriga hortiisa jirdiinka buu iska fadhiisani. Dadka deriska lama hadlayo, qofkii la hadla lama hadlayo, qofkii salaama salaanta kama qaadayo, maryaha iskama bedelayo, garhka iskama jarayo, timaha iskama xiirayo. Shaqadiisii aaway? Sharikadii dee wuu tegi waayey. Shaqadii markuu tegi waaye, loo digay, la wacayo, taleefon qaban waayo, sharikadii iman waaye, gebigiisaba dee waa la iska bedelo, waa booskiisii qof kalaa la geystay. Gurigii kirada ahaa iskama bixinayo. Ninkii guriga lahaa baa dadka deriska mar walba ku dacweyn jiro, dhihi jiray ninkan dee ha isiiyo guriga kiradiisa, haddii kale ha iga guuro, wuu xanuunsan yahay, xaaskiisii baa ka luntay, si xun bay u gashay, wuu qalbi jabay, iska daa. Dee qalbi jab iyo niyad jab ma shaqaynaya. Wuxuu ninkan guriga ha iiga guuro, anigu gurigayga waan kiraysanayaayo, lacag baan ka rabaayo. 2 bilood markuu kiradii bixinin, uu labadaa bilood marna jardiinka uun fadhiya ninkii oo shaqadii laga eriyo, dee una aadinba maba aadin, isagaan aadinba oo sharikadii qof kale booskii iska geysatay. Oo ninkii siduu u yaalada wax waalan, caadi ruux u waalan uu u ekaaday, bay dadkii dariska alaabtiisii u gureen. Way dhaheen ninkan dee usoo dhaaf gurigiisa, ha kiraysto, qof kale ha ka kiraystay haddaada kira bixinayn. Ninkii wuxuu yidhi markaa waxaan iska aadayaa gobolkii aan ka imid, asalkiis meeshaan ka imid, reerkayga baan iska aadayaa buuri. Ani alaabtani waxaan hala ii iibiyo, gaari hala isaaro, u socda bas u socda tuuladii reerkaygu ay deganaayeen. Ninkii dadkii dariska alaabtii wuxuu iibiyey, waa la caawiyey, bas baa la saaray, tuuladii reerkooda ay deganaayeen buu aaday. Gabadhii Sucaad ahaydna waa la waayay. Duqii Abu Muxsin ahaa bay la baxsatay. Sababta Sucaad duqan Abu Muxsin ay ula baxsatay waa sababta dadkoo dhan ay la yaaban yihiin. Gabadhii ninka muu dilay talow, miyuu sixray, muxuu ku sameeyey, cid og male. Gabadhii say u joogtay intay ninkii saddex reer u geysay, reerihii soo xadeen, oy gurigeedii timid, ay alaabteedii oo dhanna qaadatay, xilli saqbadhow ninkeedii hurdo unbay aayar dhuumatay, ninkii la carartay. Taariikhda waxay socotaba waxaa lasoo gaadhay 93-dii baa lasoo gaadhay, 92-dii, 9 sano kadib baa lasoo gaadhay. 9 sano kadib markii lasoo gaadhay, 92-dii sheekadu ay marayso, baa nin la yidhaahdo Amiin oo waxaa jiri jiray, ahaan jiray nin booliiska ka tirsanaan jiray oo laakiin waqtigaa howlgab noqday oo gurigiisa iska jooga. Howlgab oo wuxuu noqday marka xilli horuu taqaacud ka qaatay. Dambi baarayaasha qaar oo waxaa jira hadday ama kiisas fara badan xaliyaan ama yacni waxyaalo fara badan hadday sameeyaan oo isku xigxigo, darajooyin iyo guulo hadday soo hoyaan dhowr oo isku xiga, Xilli hore la siiyo taqaacudka oo xilli hore iska qaataba, retire iska qaato, gurigiisa iska jooga. Ninkaas waxaa la dhahdaa Amiin, howlgabuu ahaa, booliisku ka tirsanaan jira, gurigiisu iska jooga. Amiinkaas marka gabadh bay isguursadeen, mudday isqabeen gabadhii ilaa 10 sano ku dhawaada. Dhakhaatiir badan iyo isbitaallo badan bay tageen. Mar walba waxaa lagu odhan jiray marka waa adiga ciladu, Amiino, gabadha maaha. Gabadhii marka wuu iska furay gabadhii, nin kale guursatay. Ninkii kale Ilaahay awlaad buu ka siiyey. Isagii wuu niyad jabay, wuxuu is yiri khalaas, wakaas adiga weya marka waxa aan ilmo dhalayn. Run bay ahayd dhakhaatiirtu waxay sheegayeen. Dadkiisi waxay ku yidhahdeen marka gabadh weyn oo ama haddii kale iyaduna lagu yidhi ilmo ma dhalaysid ama ilmo haysato garooba iska guursada, qof dumar waad isaga baahantay noloshaada, iska habalo ma ahaan kartid. Wuxuu yidhi marka maya, ana haddaana ilmaba dhalaynin, ilmo dad kala dhalan inaan koriyo ma rabee. Gabadh wuxuu yidhi waxaad iisoo raadisaan ay nin kala tegeen oo ninka ay u kala tegeen ilmo la'aan oo iyada ciladu ay tahay sidaydoo kale oo aan isla noolaana inta cimrigeena ka dhimanta, iyaduna way is ogtahay, anna waa is ogahay, soo maaha? Awlaad aan markaa iskuma nacayno. Waayahay, gabadha noocaasaa loo soo helay marka, oo laakiin isaga ka yar da ahaan. Gabadha marka dhowr dhakhtar bay u tagtay. Dhakhtar kasta waxay ku yidhaahdeen ilmo ma dhalaysid, laakiin dhakhaatiirta warkooda may aaminin. Mar kasta waxay dhihi jirtay mar uun waxaan rajaynayaa inaan hooyo noqdo. Markuu ku yidhahda Amiin, miyaad waalan tahay? Marka intaasoo dhakhtar baa kuu sheegtay inaad hooyo noqonayn, Ilaahay kuuma qorin inaad hooyo noqoto. Waxay dhihi jirtay ma oga dhakhaatiirtu wuxuu Ilaahay ii qoray, laga yaabaa inaan hooyo noqdo. Marka waxaynu aadaynaa isbitaal baa halkaa laga furay baa la yidhi, dhakhtar baa Ameerika ka imanaya la yidhi, kaale aadnay. Markasta isagu wuxuu odhan jiray marka lacagta haynaga dhamaynin, aniguna ilmo ma dhalayo, adiguna ilmo ma dhalaysid. Waxay dhihi jirtay marka gabadhaasi mar walba soo ma dhici karto mucjisa intay dhacdo inaan ilmo dhalno. Yacni waxay ku odhan jirtay odaygeeda sooma aaminsanid Ilaahay agtiisa inuuna waxba mustaxiil ka ahayn? Haa, Ilaahay wax kasta sooma awoodo, kun fayakuun, wuxuu raba Ilaahay sooma samayn karo? Yaana laga yaabo maalin inaan is aragno inagoo hooye aabaa, waan iska dadaalaynaa, maxaad adigu u quusani? Lama quusto. Gabadha hadalkeedu marka ninka rajuu gelin jiray. Ninkan waxaa lagu yidhi ilmo ma dhalaysid, waa mustaxiil inaad aaba noqotid, wuu qancay. Laakiin gabadhan may qancin. Waxay tiri bini aadanka dunida ku nool oo dhan hadday idhahaan hooye ma noqonaysid, ilaa aan ka dhimanayo ma qoorsanayo anigu, ama waan dhiman uun daysaan ilmo u raadinayo, ama Ilaahay baa ilmo igu arsaaqay, laakiin maba quusanayaba. Maasha Allah, wallahi iimaankeedu gabadhaa qawi buu ahaa. Marba meel bay u kaxayn jirtay marka odaygeeda. Say marba meel ugu kaxayn jirtay unbaa waxaa lagu yidhi heblaayoy, ma og tahay inuu jiro nin meel tuulo ah ka yimid oo magaaladan Caqaba yimid markaa oo ku cusub oo la yidhaahdo Abu Muxsin, oo dee oday sixiroole ah, faalalow ah, oo gacantaada un intuu sidaa u fiiriyo inaad ilmo dhali doonto, waxa kuu soo socda, waxa dee kuu qoran oo dhan sheegaya inuu jiro, ma og tahay? Waxyaabaha noocaasa qofku inuu aamino, laakiin iimaankiisa halis ku gelaya, sababtoo ah sideebuu qof bini aadanihi ama gacantaada ha fiiriyo ama dhafoorkaaga ha fiiriye, sideebuu waxa kuu qoran ku ogaan karaa? Iskaba dhaaf wax kuu qoran, iska daaba wax kuu qoran oo soo socda, iskaba daaba. Saas intuu qof gacantaada u fiiriyo, sakanka aad isaga hor fadhidid, waxaad ku fikiraysid xataa ma ogaan kareed qalbiga ku haysid. Gabadhii waa la waalay dee. Waxaa lagu yidhi nin baa jira, inaad ilmo inaad dhashid baa laga yaabaa, islaamaha geedu u qoraa, dawooyin buu siiyaa, dhir buu siiyaa, acshaab buu wax ku daweeyaa, maxay baa inta ka dhacday, odaygaasaan kuu geynana. Waxay tiri haye, odaygaa ii geeya. Odaygu waa ayadee, waa Abu Muxsinkii laftirkiisii, Sucaad iyo Abu Muxsin. Odaygu waxaa la yidhi luuqad wuxuu ku hadlaa nooc kaloo luuqada jinka ah oo Syria la yidhaahdo, laakiin gabadh baa la socoto. Gabadha la socota waxaa la yidhahdaa Sucaad, oo gabadhaasaa luuqada Carabiga dadka u turjumta. Gabadhii waxay tiri hala ii geeyo odaygaasaa ma rabaayo. Ninkeedii bay marka u timiday Amiin. Waxay tiri oday baan rabaa noocaas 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 inaan aado, marka waxaan rabaa inaan, waxay tiri, kaa fasax qaato dee oonan idan la'aan iska aadin meel. Haddaad iraacaysana iraac, haddii kalena dee meeshaasaan aadayay, i ogow. Markaasuu yidhi odaygu muxuu qabtaa? Qofka gacantiisu saa u fiirini, wax kasta wuu sheegi, dhirna dadka wuu siiyaa, dawo dhireed buu wax ku daweeyaa. Magacii Abu Muxsin. Yaa muxuu ku hadlaa? Luuqad aan la garanayn buu ku hadlaa, laakiin gabadh baa la socota dhalinyaro ho, gabadh yar yacni oo isaga ka yar baa la socoto, Sucaad la yidhaahdo. Gabadhaasaa wuxuu isagu leeyahay dadka u turjunta. Gabadha waxaa la yidhahdaa Sucaad, odayga waxaa la yidhahdaa Abu Muxsin, dadka gacantoodu fiiriyaa, waana oday weyn oo waayeela oo indhala oo okiyaala mid madow xidhan. Yaa salaam, ninkani booliis buu ahaan jiray. Marka sheekadii Urdun ka dhacday 83-dii wuu la socday, wuu maqlay, wuu ogaa nin inuu dadkii oo dhan dhacay, gabadh la qabo inuu kaxaystay oo gabadhii ay ku maqan tahay, waxaas dhan dee wuu ka warqabay, ila ninkan waa kii booliiska ahaan jiray. Markiiba wuxuu yidhi waaban ku raacayaaba xabiibti. May, odayga iyo gabadha intaad wacdid, wuxuu gurigeena ha inoogu yimaadaan, gurigeena ha inoogu yimaadaan, anigana gacantayda ha fiiriyo, adigana gacantaada ha fiiriyo. Gabadhi waa ta faraxday, Dhakhtar kasta waad iga diidi jirtay, wax kasta waad iga diidi jirtay, maanta waad i ogolaatay, waad mahadsan tahay. Booliiskii asxaabtiisa intuu wacday buu yidhi, ninkii hadda ka hor magaalada Urdun soo, maxay ahayd, Camaan soo baabi'iyey baan idiin hayaaye, kaalay oo gurigayga agtiisa iyo agagaarkiisa dhan, wuxuu booliis hala iigu soo daadiyo. Ninkii baa yimid. Marka berigii Abu Muxsinka la waayayey iyo Sucaad markii la waayayey ee dadka Camaan jooga ay soo xadayeen, dadkii dariska waxaa la weydiiyey sidee buu u ekaa odaygu. Waxay dhaheen wuxuu u ekaa, wuxuu ahaabay dhaheen oday ookiyaalo madmadow waaweyn xiran, cumaamadna saan ay ugu duuduuban tahay, cumaamad oo dhibca dhibca guduudan leh, Sacuudiyaanka camal cumaamad ay xidhaan oo kale ay markasta ku duuduuban tahay. Meelahan gacmahana wuxuu ku lahaabay dhaheen nabro nabro, sida qof gubtay oo kale ama qof qarax uu ku dhacay oo kale, meelahan gacmuhu nabro nabro kula lahaayo. Gabadha Sucaadi waxay nagu tiri shil baa ku dhacay oo waxyaalaha gacmaha iyo wejiga iyo meelahan kaga yaal yaala baa indhaha tiray. Marka sababtuu cumaamada iskugu duuduubayo, wejigiisa nabro fara badan ee waxbuu ku leeyahayoo wuu cabsanayaa, wejigiisa dadka ma tuso, ookiyaalahan waaweynee madmadowna iskama bixiyaba dee, maadaama qof indhoolayahay indhihiisu ku qarsanaya. Wejigiisa qof arkay maba jiro, gacmahan ka guguban unbay arki jireen dadku. Waa hagaag. Odaygii wuxuu yidhi marka dee ninkii Amiinhaa askar buu wacday, wuxuu yidhi gurigayga agtiisa saas diyaar ugu ahaada. Gabadhii waxay wacday dadkii yaqaanay Abu Muxsinka iyo Sucaad. Abu Muxsin iyo Sucaad oo socda waa kuwa yimiday dee gurigii Amiin. Saantay gurigii usoo galeen, albaabkii intay soo garaaceen, xaaskii Amiin furtay, ay soo gala guriga, ay saan dee labadoodii ay usoo galeen uun, askartii unbaa kasoo dabagashay dee, dhab, labadoodiiba waa la qabtay, labadoodiiba dee jeebo unbaa lagu dhejiyey uun, dhab dhab. Amiin xaaskiisii dee way xanaaqday, wejigan maad leedahay Amiinow, ninkaa dad xataa qabanaysid, shaqadayda markuu ii qabto uu gacantayda fiiriyo maad xidhid. Wuxuu dhinaa naga aamus, waxay ahbaladii xageed ku aragtay qof intuu gacantaada saa u fiiriyo waxa kuu qoran sheegaya? Haddii inta qof gacantiisa saa loo fiiriyo wax walbo qofkaa ku saabsan la sheegayo, dhakhaatiirta qaliinka iyo kuwa iskaanka iyo kuwa raajitada iyo kuwa waxa adduunka dhakhtar joogoo dhan, wuxuu yidhi mayagaa waxba baran lahaaba oo shaqo heli lahaaba oo miyadaa la israfaadin lahaaba, qof walba gacantiisa saa loo eegi lahaa inuu buko meesha laga hayo, wax kastaa la ogaan lahaa, soo maaha? Waxaas waxba kama jiro yidhi, iga fadhiisa meel, khuraafaadkaasaa u malaysay inaan aamini miya, iga fadhiiso yidhi, halka ayaanu kugu darin dadka la xidhi. Waa la qabtay marka Abu Muxsin ahaa iyo gabadhiiba, baabuurkii booliska lagu qaaday, saldhiggii booliska la geeyey. Gabadha reerkoodii sagaalkaas sanaba way la-yihiin dee. Odaygii Abu Muxsin ahaabaa gabadhii qaatay, saasaa ugu wardambeysay inuu dilay, inuu sixray, inuu kaxaystay, meeluu geeyey lama oga. Saas reerkoodii yacni sagaalkaas sanaba way waayeen, yacni way raadiyeen booliiskii Camaan, way raadiyeen booliiska waddanka Urdun oo dhan, waa la ogeysiiyey, waa la raadiyey, waa la waayey. Waa sababta xataa ninkan Caqaba jooga dee Amiin uu ogaaday gabadha iyo sheekadeeda iyo odaygan sixiroolaha. Saldhiggii booliiskaa la tegay, ninkii iyo gabadhii haddii la yidhi hala waraysto, oo saldhiggii booliiska la geeyey oo odaygii cumaamadii iyo okiyaalihii iyo wixii ku duduubnaa laga furfuray, yuu noqday Abu Muxsin? Yuu noqday baad u malaynaysaan? Sadma maa bacdahaa sadma. Dadkii sadmadii cimriga unbaa ku dhacday dee. Carar ma qiyaasi kartaan qofkii Abu Muxsin ahaa ruuxuu noqday? Qofka qiyaasiga commentiga ha igu soo qoro, qofkaasuu noqday ha idhaho, isagoo daacad u hadlayaa. 50 iyo waxbay marayaan daqiiqaduhu. Ninkii lalahaa Abu Muxsin, muxuu ahaaya, sixiroolaha ahaa, markii okiyaalihii wixii ku dudubnaa, cumaamadii, wixii dhan laga furfuray dee, waxba yaanan idiin sii mamacaanaynin, Waliid buu noqday. Waliid laftirkiisii, cid kaleba ma aha, Abu Muxsin Waliid buu noqday. Waa Waliidkii gabadha qabayaa, waa ninkii xanuunsaday ee waashay ee niyadjabka ku dhacay ee guriga kiradiisa iska bixin waayey ee shaqadiisii tegi waayey, shirkadda xataa laga soo eriyey. Ninkii Waliid ahaabuuba noqdayba Abu Muxsin. Waliid leh maho, laftirkiisiibuuba noqdayba. Fajac iyo amakaag unbaa dadkii ku dhacay. Waxaa la yidhi noo sharxa bal sheekadan, noo sharxa, sidee buu Abu Muxsin uu Waliid ku noqday? Yacni sheekadii dariska, dadkii dariskee la xaday, kuwii dhowrka bilood lacagta laga guranayay ee gacmahooda la fiirinayay, la akhrinayay, yacni maxay ahaayeen baa la yidhi wixii oo dhan. Gabadhan la yidhaahdo Sucaad waa tii tiri macalimad baa noqonaya. Dhaqaala daraa horta ku dhacday labada ruux. Dhaqaala darra markay ku dhacday, gabadha shaqa la'aan noqotay, shaqadii ninkan uu ka fadhiisiyey masayrka badan ee guriga cabaar fadhiday bay lacag iyo waxbay u baahatay. Fikrad waxaa kusoo dhacday ah intay guriga iska fadhin lahayd inay dadka wax u dhigto, maadaamay wax baratay. Dariskay wax u dhigi jirtay. Marka islaamaha dariskay la sheekaysan jirtay. Markay dariska dee wax u dhigaysa, ama mid carruurteeda ha u dhigto ama iyada ha u dhigtee. Gabadhan la yidhahdo Sucaad qof waxayd marka hadal badan oo dee marketing waxna way soo baratay. Markeedii horena malaha way sii hadal badnayd. Qofka hadalka dadka hadalka ka soo saaray isla Jaajuus inuu noqdo miyaa qofkan loogu talagalay bay ahayd. Islaamihii deriskoo dhan miday u tagtaba ay malaha dee wiig ilmaheeda wax u dhigtaba, informationkeeda intay kasoo bilowda min alif unbay ilalyaa ugu geysaaba. Warka unbay saa islaamaha uga dhurtaa. Islaan kasta waxay war hayso iyo warka deriska ku saabsan oo dhan iyo xataa warkeeda bay waxay u sheegi jirtay Sucaad. Sucaad sooba khasaanadii siraha mayna noqoninba, siraha deriskay noqotay. Marka deriska dhan sirahooda iyadaa haysay, deriska dhan sirahooda iyadoo haysa bay iyadii ninkeedu marka mar walba waxay isku qabsan jireen dhaqaale iyo wax dhaqaale ku saabsan iyo lacag iyo shaqaan raadsanaya wax noocaasa. Isaguna wuxuu dhihi jiray marka shaqo kale oo shaqo labaad ah baan anigu raadinayaa, waxba shaqa adugu ha aadin, guriga iska joog, anaa shaqo kale raadinaya, anaa xataa habeenkii shaqo ah raadsanaya. Isagoo ninkii shaqo raadsadoon weli wax shaqa ah bilaabin, gabadhii Sucaad ahayd bayba fikradan jahanamiyadii kusoo dhacday. Dee ninkan bay tiri marka baan kuu marinaya gacmihii, meelahanan wax kaa guguban kaa dhigaya oo kiyaalaan kuu xidhayaa, Abu Muxsin baaba lagu yidhaahdaaba. Islaamaha deriska baynu lacag ka qaadaynaa, sheeko nasab iyo ixtiyaalaynu bilaabaynaa. Waxaanoo dhan Sucaad fikradeedii ahayd, isaguna wuu ku raacay. Okiyaalaa laguu xidhi, oday waayeelaad iska dhigi, bakoorad baa laguu dhiibi, saanaad u soconi, cimaamad baad isku duuduubi, ookiyaalaad xidhani, luuqad aan jirin oo siryaa la dhahaynu ku wada hadlaynaa oo luuqad sir ah aynu ku wada hadli. Dadka gacantoodaad fiirini, gacantooda dadka markuu fiiriyo buu warqad wax ku qori, qaraf qaraf qaraf, waxaan jirin dee xarfa isdaba marmarsan ah. Warqadii bay fiirin. Marka wax alaale waxay iyadu sir haysay, ilaan iyadaa siraha deriska dhan haysee, unbay warqadaa ka akhrin. Dee qof walba oo gacantiisa la fiiriyey wixii ay ka og tahay iyo dee waxay iska alifatay oon jirin. Waxa ku soo socda, maxaybaha kugu soo socda, ninkaagaa shaqadan heli doona, haddaad guriga ka guuri weyda waxaasaa kugu dhacay, islaanta deriska kaasoo horjeeda ninkaaga gaadgaadaysa. Wax alaale wixii ay qofkan sir ka haysay inay iska alifatay oo dee tobanaan kaloo lagu daray. Aslanba sixiroolayaasha dhan baaba noocaas u shaqeeya, ma ogta? Sixiroolaha dhan ee lagu sheegayo waxaa laga yaabaa jiman iyo shayaadiin iyo waxbaa la shaqeeye. Shayaadiintaasi hal waroo runa inay u sheegaan, halkaa waree runta ah marka baa wuxuu ku dari dee 7 milyan oo kaloo beena. Isaguna halkii runta ahaa baa laga yaabaa inuu hal qof uu arko inuu run yahay, khalaas, markaasaa la aaminaa. Gabadhii Sucaad ahayd deriska dhan sirahooday haysay, sirihii deriska ee ay haysay bay ka faa'iidaysatay. Marka ninkeediina waxay ka dhigtay sixiroole Abu Muxsin la yidhaahdo, iyadiina waxay iska dhigtayba turjumaanad luuqadda jinka taqaano, luuqadda jinka insiga u turjunta. Markan la murmayo ee koobabkii galaasyada la isku tuurtuurayo ee reerka deriska ay u imanayaan Sucaad iyo Weliday kala celinayaan, waa wax heshiis lagu yahay, mutafaqun calayhim, way kusii heshiiyeen in la isdagaalo, koobabkii bakeeriyada la isla dhaco. Reerka derisku markay u yimaadaan ay kala maslaxaana, gurigayga ma imanayo Abu Muxsin, Abu Muxsinba ma jiro wax la idhahdo, wuu iman ma imanayo. Si dadkan derisku maslaxa ay u keenaan. Marka iyadu waxay islahayd gabadha deriskaa dhihi doonta anaa la joogaya, gabadha derisku markay la joogtana gacantayda fiiri, waxaas inay ku dhahdo Abu Muxsinka, oo hadhow gabadhuna ay dhahdo ana gacantayda hala fiiriyo, dee haddiiba gacan wax laga akhri karo, bal ana tayda hala akhriyo. Kadibna halkaas ay sirta deriska qoyska ka kashifto, gabadha ninkeedu inuu gabadh kala qabo, gabadha uu qabo inay saaxiibadee tahay, si qarsoodi inuu ku qabo, gabadha magaceeda, meeshay degan tahay, waxaas dhan way ogeyd Sucaado. Islaamahan deriskay dhex wareegaysa unay luuqadaha u dhigaysayna kasoo ogaatay oo waxay ogeyd. Gabadhaa markay arrinteedu kashifantay, islaamihii deriskoo dhanna dee markii dambe way iska aamineen Sucaad. Islaamaha deriska waxa ay u sheegi jirtay lahayd Abu Muxsin baa warqad idinku qoray, waxay iyadu si caadiya u ogeyd iyo waxay iska alifatay buu ahaa. Labadii qoftee maxkamad baa lasoo taagay. Marka dambiilayaal bay noqdeen sheekadii tuugnimada. Marka gabadhii sadmada ugu weyn waxay ku dhacday laakiin gabadha reerkoodii, la-anna gabadha reerkoodii ma oga dee, xataa wiilka reerkoodii ma oga. Gabadhan iyo wiilkani waxay go'aansadeenba inay dadka dhan intay waalana indhaha ka dhuuntaan ay lacag dadka ka xadaan, ka xadaan. Dee ma garanay, hadhow waddan kale may aadi rabeen, saas inta cimrigooda ka dhiman inay ku shaqaystaan may rabeen, wallaahi ma garanayo. Laanna gabadha reerkoodii sadmaa ku dhacday baa markay ogaadeen sheekadan, gabadhoodii ay waayeen, ay 9-ka sano la aayeen, ay lahayn ruux wax Abu Muxsin la dhahaa gabadhaydii kaxaystay oo sixiroole ah. Markii la arkay iyadoo ayar ninkeedii la socta, Abu Muxsinka dhan ee gabadha kaxaystay sixiroolihii markuu ninkeedii noqday, dee fajac baa ku dhacay reerkaas. Maxkamad baa lasoo taagay. Waxaa la yidhi marka sheekadii tuugnimada saddexdii reer ee ay xadeen dahab iyo lacag iyo waxbay kasoo xadeen reeraha, sheekadii waxaa la expire bay noqotay tuugnimadu. Oo waxaa lagu leeyahay qaanuunka dalka Urdun u yaala, hadduu qofku waxado xilligaas, yani ilaa hadda inay sidii tahay in la bedelay ma garanaya, hadduu qofku waxado oo 4 sano kadib lasoo qabto way dhacaysaa, dembigaas wuuba expire buu noqdayba. Qof baa waxaday, 5 sano kadib baa lasoo qabtay, waa expire. 6 sano, 7 sano wixii kasii badan maba shaqaynaya. 4 sano wixii ka yar, 3 sano iyo badh, 3 sano, 2 sano, haddii qofka lasoo qabto dembiga waa lagu maxkamadayn karaa, waa qofkii waxaday.
Ama hadduu qofku intuu waxado ay 4 sano kasoo wareegto, waxba looma haysto. Iyaga marka 9 sanaaba kasoo wareegtayba xilliga ay waxadayeen. Dembigii tuugnimadu marka wuu dhacayba, wuu expire garoobay dembigii. Marka nasabkii ixtiyaalka loo qabsaday, dadkay lacagaha bilaashka kaga cunayeen iyo reerihii islaamiyada isku dirayeen, qoorta isku ilmaya, qof bay isku direen derisyaha. Saas unbay sixiroolayaashu wax iskugu diraan. Marka deriska, qaraabada waxay isku diraan, dadka isqaba, wax walbay isku diraan oo fidmo kala dhex dhigaan. Sheekadii marka waxaa lagu qabsaday dadka inay isku dirayaan, fitin inay abuurayaan, waxaan jirin inay dadka lacag kaga qaadanayaan, wax yacni dhac farsamaysan inay geysanayaan, oo yacni waxa dee wax sharci darra ah oo aanan sharciga waafaqsanayn inay samaynayaan, tajaalnimo, sixir, geedo dadka lagu siixinayo oo la siinayo, wax noocaasaa lagu maxkamaday. Wax yaroo dhowr sanaha lagu xukumay, wax weynba lagumaba xukuminba. Xabsiga markay kasoo baxaan, ma garanayo Sucaad reerkoodii inay iska cafin doonaan iyo in kale, laakiin reerkoodii gabadha iyo wiilkaaba aad bay ula yaabeen. Gabadhii dhanayda la waayey ee la raadinayay aayarun bayba iska soo baxdayba 9 sano kadib. Wadanka Urdun bayba reerka sagaalkaa sano kula noolaydba. Nin bay la baxsatay, Abu Muxsin la yidhaahdo, sixiroola ah. Wuu sixraday, wuu kaxaystay. Laa Abu Muxsin baan jirin, walaa sixiroolaan jirin, walaa indhoolaan jirinba. Abu Muxsinka dhanba ninkeedii welidahaa buuba noqdayba. Ama kaagnay, wallaahi bilaahi waan yaabay markii la yidhi saldhigga booliska markii la tegay, qofkii ookiyaalihii laga furfuray, cumaamadii wixii laga furfuray, make upkii wixii ay u marisay, wixii wax guguban la iskaga dhigayay oo dhaanna laga wada furfuray, khamiis yar iyo kaba odayaasha kabahoodii waxaas ilan u gelinaysay, bakoordii, wixii oo dhan uuba qofkii la yidhi wuxuu noqday Weliid laftirkiisa. Wallaahi waan yaabay, laana ninka Weliidi waxaa lagu leeyahay gelinka hore wuu shaqo tegay un, gelinka dambe unbuu aayar gurigiisa imani, dhar meel u yaallo, dharkii Abu Muxsina sida dadka tuugsadoo kale camal unbuu aayar soo gashan iyo ookiyaalihii iyo wixii oo bakoorad unbuu qaadani. Iyaduna make upkii unbay u marini gacmaha iyo meelahan unbay make up nooc nooc kalaa u marin un wax gugubtay si ay uga dhigto. Way kaxayna. Marka waxay leedahay, ina mare hadda heblaayaynu u tegaynaaye, ninkayga ka qaryaa, ninkaygu yuuna ogaanin, waa la ifurayaa, yaan la ogaanin. Waxa nin ahoo la qarinaya maba jiraba. Luuqadani maxay ahayd bal marka aad ku hadli jirteen labadiinu? Dee wax luuqaday ku hadli jireenba ma jirto, ilaan waxay gabadhani dhihi lahayd ruuxan markuu ninkani wax u qorqoro, waxay dhihi lahayd iyo wax kasta way kusii heshiiyeen, wax walba heshiis bay ku yihiin dadku markay joogaan. Marka si ay ugu muujiyaan inay luuqad kale ku hadlayaan oo waxaan ay sheegayaan wax jira ay ugu ekeysiiyaan, labadooda waxay ku wada hadlayaan marka wax aan jirin dib way iska hadhadlayaan, afku bay iska dhaqdhaqaajinayaan. Waxbuu iska odhanana, iyaduna waxbay dhihi, waxbuu dhihi, waxbay dhihi. Kadibna waaba luuqad bay yidhahdeen, serial baa la dhahaa. Luuqad serial intay adduunka kaga taal ayaa ku hadla? Jinniga iyo ruuxaamaha miyaa ku hadla? Wiilkii gabadhii Sucaadaha marka sidaas bay ku kashifmeen. Wallaahi bilaahi, mararka qaar waxaad arkaysaa yacni wax dad raba inay dadka dhacaan oo lacag ka qaataan, oo yacni dhac xoog ah ma aha, dhac qori afkii oo dhac hubaysana ma aha, dhac ruuxu isagoo ama iska hurdaa ama maqan inta gurigiisa loo soo dabamaro la xadayo xatooyo ahna ma aha. Dhac waxaa jira marka dhac farsamaysan, adoo raalli ah, hadda raalli iyo nus oo saan usoo taagan baa hantidaada haysatoo dhan lagaa qaadi, mana dareemaysid. Dad noocaasaa jira oon lagu sixrin. Dad saas u tababaran baaba jiraba, ma ku sixrayaan, mana ku suuxinayaan, mana ku dhacayaan, mana ku xadayaan. Xoolahaaga dhan waa lagaa qaadi uun af, hadal, khayaano, waxaasoo kale hala iska ilaaliya bal, insha Allah Ilaahayna xifdiye. Halkaa markay maraysa sheekadu, muuqaalka like baa la saaraa, channelkana subscribe, videogana waa la share garayaa, commentiga khafiifka latiifka hal iyo labo wixii ra'yigiina qaybta hoose faalada noogu reeba. Faamaanillaah, maca salaam.
مرحب مرحب يا رمضان.
Ma jeceshahay waalidka inaad u samafasho, mase doonaysaa inaad u hadiyeyso waalidiinta hadiyad qiimo badan, mase ogtahay in cumrada Ramadaantu u dhiganta xaj? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa ku fududaynaysa ka cumraynta waalidiinta dhintay iyo dadka waayeelka ah, iyadoo lagu soo duubayo fiidiyoyo lagu ducaynayo adiga iyo waalidiintaba, laguna siinayo shahaado rasmi ah iyo biyo samsama. Kala xidhiidha lambarada shaashada ku qoran.